Anoo u cudur daarayaa saaxiibkay wasiirka gaashaandhigga, waan u cudur daarayaa. Dabcan information qaldanaa la soo siiyey ee asagoo hadda meesha jiida dagaalkama tegin. Beel baa dagaalamaysa Hiiraan degan, madaxweyne, adiguna waa og tahay, Soomaaliyana waa og tahay, adduunkao dhanna waa ogyahay. Golaha amniga Soomaaliya looga tashanayana qoftooda kuma jirto. Madaxweyne, waxaan rabaa adoo mahadsan, madaxweynihii dalkaa tahay, culaysyo badan waa kugu gadaaman yihiin, waa kuugu garaabaynaa, laakiin saaka meel Soomaaliya ka mida oo ay xabadi ka dhacayso, deegaanka aniga adigu aan ka soo jeedno oo la yidhahdo Hiiraan ayaa ka jira. Afka laga dhowrin mayo, taariikhda historygu wax qoran waaye. Aniga adiguba waa ka soo jeednaa deegaankaas, halkaasaa laga arkaa saaka meel xabadu ka dhacayso. Haddaan carabka ku sii dhufto, beel baa dagaalamaysa Hiiraan degan, madaxweyne, adiguna waa og tahay, Soomaaliyana waa og tahay, adduunkao dhanna waa ogyahay. Golaha amniga Soomaaliya looga tashanayana qoftooda kuma jirto, ayagaana dagaalamaya. Amni dadkii dagaalamaya aysan ku jirin, horumarka laga fila karana de waa kolley intaa uma dhaafayo. Madaxweynuhu, cadaalad baan kaa sugeynaa. Anoo garanaya shakina uusan iga jirin in aad arrintaas go'aan ka qaadan doonto. Madaxweynuhu, dadkaa waa dhiigbaxayaan, xaalkoodu so gurmad dowladeeday u baahan yihiin, aragti dowladeeday u baahan yihiin, cid ka arrinta saaka ku jiraan ka farsamaysay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in lagu kaalo qorshe dowladeed, aragti dowladeed, talo dowladeed ayay u baahan yihiin. Waxyaabaha hadda anoo u cudur daarayaa saaxiibkay wasiirka gaashaandhigga, waxa ugu yaran soo qaadanaya, waan u cudur daarayaa. Dabcan information qaldanaa la soo siiyey ee asagoo hadda meesha jiida dagaalkama tegin. Ninkan la yidhaahdo Luuluule, orgigaas iyo kuwa ka hooseeya, ninka la yidhaahdo Xerow waa isaga ku-xigeenkiisa ah, iyo kan kale orgiga kale ee meesha lagu dilay, in la yidhaahdo ee xaggaa dishay iyo heblaa iyo hebelaa dilay, waxaa keenaya dadkaasi cid ku matasha miiska shawrkaba ka mid maaha. Oo madaxweyne, shawrka naga mid dhig beliis. Xaqna waa u leenahay oo ummadda Soomaaliyeedoo madaxda u tahan ka mid nahay, welibana wax ummad door ummadda Soomaaliyeed u wada yaalla baan kaligeen aan qabto haynaa, kaligeen aan qabto haynaa. Waa mahadsan tahay inaad garan kartana waan ogahaye, bini aadan aan ahayoo de in lafteennu inaan saaka meediyaha keliya uun warkeenu ahaado sababo badanaa kalifay. Ee war meediya maaya, warkii shawr la isku dheelaayo waay, laakiin sabab baa kaliftay. Waxaan maqlayay beesha caalamku dagaal waran la leeyahay duqeynta iyo waxa beesha caalamku. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, xilligaan oo aan dagaalada hogaaminayay, si cad oo wanaagsan oo maxaan ku iraadayey aan la qiyaasi karin ayaa dowladda Maraykanka xagga cirka ay nooga caawi jirtay oo aada u fiican. Haddana intan ka warqabo wayna caawiyaan, laakiin waxaad moodaa sidii hore inaysan ahayn. Waxaa kaloo ayaduna caawi jiray xilliyadii dambe oo ka soo bilow bishii 12aad ee 2023 ee la dhammaystiray anteenada xagga networka diyaaradda dowladda Turkiga ayaa iyadana dagaalka ka bilowday gobolka aan hawsha ka waday Hiiraan. Wixii ka dambeeya iyaduna waa dagaalamaysay. Labadaba waa u mahad celinaynaa. Annaga ciddii qosol lagu kaalmayso, qosol qosolkuba hiil buu galaaye, waa u mahad celinaynaa. Sidii naloola soo shaqeeyey dowladahaas maxaa Soomaaliya taageera ay noola soo shaqeeyeenna ee saaxiibadana waa uga mahad celinaynaa.
Haddana waxaan aad u codsanaynaa in naloo laba jibaaro taageerada iyo support-ka dadkaas. Xaalad bini aadanima meeshaa ka socota, sababtoo waxaa la xasuuqayaa oo cadowgii Soomaaliya dhan isugu tegey hal reera. Dhinacaan waxaan rabaa inaan sidaa u kaleergareeyo. Aad iyo aadaadna u mahadsan tihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.